Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raallin ha idinka ahaado, walaalaha sharafta badan. Cibaado suuban iyo camal wanaagsan ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qudaarta dhuumata ama qudaarta dadka qaar ka midii aanay ku baraarugsanayn ee u fiican dhinaca raganimada. Qudaartan oo inta badan dalkeenna iyo ciiddeenna iyo guud ahaanba caalamka availabilitygeedu ku badan yahay oo aada looga helo ayaa waxay u fiican tahay raganimada, xoojinta gogosha iyo ka qayb qaadashada lamaanuhu inay si fiican ay u kala bogtaan cardanka gogosha. Haddaba qudaartan aynu ka hadlaynaa waa mango ama waa cambaha. Ma og tahay cambuhu inuu leeyahay maadada lagu magacaabo beta carotene oo jidhku u dhashado ama uu ka samaysto faytamiinka lea vitamin A? In fiican ninkuu ka qaato islamarkaana uu joogteeyo ayaa waxa uu ka helaa inuu difaac jidheen iyo biirista ama koritaanka unugyada shahwadu inay u bataan, taasina ay keento inuu u fiicnaado ama uu ku wanaagsanaado dhinaca raganimada iyo dhinaca sariirta ama gogosha. Qudaartan maangadu waxa kale oo ay leedahay healthy benefits ama waxa ay leedahay waxtar caafimaad oo u fiican jidhkeenna, sida inay tahay high antioxidant oo ay ku badan tahay maadada nadiifisa jidhka. Haddaba waayahan dambe waxa aada inugu soo bata arrimaha qoyska marka aynu ka hadlayno nuglaansho dhinaca ragga guud ahaan, gaar ahaan qof aan laga filaynin oo aan qof weyn ahayn ama nin aan nin weyn ahayn ayaa waxa uu ku weydiinayaa waxyaabaha uu ku hagaajin karo ee uu sare ugu qaadi karo raganimadiisa. Haddaba qudaartani waa qudaar inta badan sababta aynu u soo qaadanay qofku uu heli karo. Waxaa jira dhir kale ama qudaar kale oo iyadana aada ugu fiican dhinaca raganimada, laakiin helitaankoodu laga yaabo qofku inuu markiiba ku yidhaahdo ma heli karo. Waxa kale oo uu u fiican yahay caafimaadka wadnaha, caafimaadka aragga iyo caafimaadka dheefshiidka intaba wuu u fiican yahay isticmaalka la isticmaalo maanguhu. Qudaartan ayaa xilliga aad waxtarkeeda arkayso ama faa'iidadeeda caafimaad aad heli kartaa waa marka si joogta aad u qaadato ama aad u isticmaasho, iyo marka aad samayso inaad la saaxiibto oo guriga aad dhigato ayaad isku arkaysaa isbeddel. Xilliga aad doonayso dhinaca raganimada inay wax iska kaa beddelaan ama unugyadaada iyo hormoonada dhinaca raganimadu ay kuu fiicnaadaan, waxa wanaagsan haddii aad xaaslo tahay inaad muddada aad hakad geliso ama aanad basan socodka iyo kulanka gogosha. Intaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.